Waayahay, Soomaalidii godkooda ayuu markani biyo ugu soo galay. Horay haddii aad u arki jirteen in ciidamada ICE ay howlgallo ka fulin jireen magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo sidoo kale St. Paul ee gobolka Minnesota, markani xaaladdu waa ay ka soo dartay, waxaana la keenay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinkani mataanaha, in ka badan 2000 oo ciidanka federaalka ah, kuwaasoo iskugu jira hay-adda kastamka iyo sidoo kale ilaalada xuduudada iyo sidoo kale ciidamada ICE ee dowladda federaalka u qaabilsan socdaalka dadka muhaajiriinta ah. Haddaba daawadayaal, warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa gobolka Minnesota oo noqday markani bartilmaameed si gaar ah loogu beegsanayo Soomaalida, taniyo intii dhowaan ay soo baxeen wararkii tilmaamayey in khayaano qaran ay ku kaceen mas-uuliyiinta gobolka Minnesota iyo dadka Soomaaliyeed ee markaasi ka shaqaysta xarumaha daycare-ada. Markani waxaad moodaa in xaaladdu ay ka sii dartay. Maamulka Donald Trumpna waxa uu qaadanayaa qorshayow halis ah, taasoo la rabo in gebi ahaanba ka hor bisha February ee nagu soo aadan dadka ugu badan laga masaafuriyo gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Dadka sida gaarka markani isha loogu hayo waa dadka Soomaaliyeed oo keli ah. Waayahay, warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa tirada dadka intaa la eg ee la keenay, ciidamada inta ay ka kooban yihiin iyo weliba qaabka markaasi howlgallada ay u fulinayaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Intaasi ka hor muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahino ay idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Maamulka Trump ayaa diyaariyey ku dhowaad 2000 oo wakiillo federaal ah oo magaalada Minneapolis la keenayo, kuwaas oo howlgallada qayb ka noqonaya ka dhankaha dadka socdaalka ama masaafurka ee markaasi sharciyada aan haysanin, kadib fadeexad la xidhiirta musuq maasuq ku saabsan gargaarka bulshada ee welfareka la yidhaahdo oo ka dhacday Minnesota. Sida la sheegay, saraakiil sare oo ka tirsan maamulka Trump ayaa si gaar ah diiradda u saaray Minnesota iyo bulshada Soomaaliyeed kadib eedeymo la xidhiira musuq maasuq oo ay ku lug leeyihiin xubno ka tirsan bulshada. Bishii hore, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bulshada ku tilmaamay qashin, wuxuuna u diray gobolka saraakiil federaal ah oo ka shaqeeya arrimaha socdaalka una qaabilsanaa in dadka ay qaqabtaan markaasi sharciyada aan haysanin. Diristan cusub waxa ay muujinaysaa kor u kac iyo adkayn ku yimid dadaalada fulinta sharciga socdaalka. Saraakiil ka tirsan ciidamada ICE ayaa markani loo soo diray Minnesota. Taliyaha ee kastamka iyo sidoo kale xuduudada, ninka la yidhaahdo Gregory Bovino, oo xeeladihiisa muranka dheliyey, ayaa ah mid markaasi isagana loo soo diray isla gobolkani. Bovino waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay baadhe iyo nin markaasi khibrad badan u leh qaabka markaasi howlgalkan loo soo afjari karo iyo dadka markaasi soo galootiga ee sharci darrada ku jooga dalka Maraykanka. Markii wax laga weydiiyey diristan, kaaliyaha xoghayaha amniga gudaha Tricia ayaa CNN u sheegtay, "Iyada oo aan ilaalinayno badbaadada saraakiisheenna, faahfaahin kama bixinayno tirada ama goobta howlgallada, balse the Department of Homeland Security waxa ay kordhisay joogitaanka ciidamada, waxaana horay loo qabtay in ka badan 1000 qof oo ay ku jiraan dilayaal, kufsadayaal, dadka carruurta kufsada iyo xubnaha markaasi gangs ah. Saraakiil federaal ah ayaa horay u joogay dhulka, waxaana durba socda xoojinta joogitaanka si loo dardargeliyo howlgallada maamulka." Diristan waxa ay timid kadib fadeexad musuq maasuq oo sababtay in lacagtii federaalka ee xanaanada carruurta ee Minnesota la hakiyo, islamarkaana guddoomiyaha gobolkaasi Minnesota Tim Walz uu ka taanasulo tartankii markaasi uu qaybta ka ahaa ama markiisii saddexaad uu isku sharaxayay in mar kale uu guddoomiye ka noqdo gobolkaasi. Muddo sanad ah baarayaal ayaa eegay musuq maasuq la xidhiidha lacagaha gobolka Sanadkii 2022-dii dad badan oo inta badan Soomaali ah, inkastoo hogaamiyuhu uusan ahayn Soomaali, ayaa lagu soo oogay dacwado kadib markii dacwad oogayaashu ay sheegeen in si beenaha u sheeganayeen in ay quudin siinayaan carruur baahan intii lagu jiray xilligii COVID-19, iyagoo adeegsanaya urur aan faa'iido doon ahayn oo la yidhaahdo Feeding Our Future. Guud ahaan 37 eedaysane ayaa qirtay dembiga, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Associated Press, balse lama hubo inta ka midka ah ama inta markaasi Soomaalida ah. Fadeexaddan ayaa noqotay marmarsiinyaha uu Donald Trump ugu adeegsado hadallo aflagaada ah oo si gaar ah ugu beegsado Soomaalida gobolka Minnesota, isagoo ku eedeeyey in dalka ay ka dhacayaan lacago, sidoo kalena ay burburinayaan gobolkii ay degganaayeen. Maalintii ku xigtay Krismaska, muranku waxa uu dib u sii qarxay muuqaal uu faafiyey muuqaal sameeye YouTuber muxaafid ah oo markaasi la yidhaahdo Nick Shirley, sidoo kalena da'diisu ay tahay 23 jir, kaasoo ku andacooday in xarumo xanaano oo carruur aha oo ay maamulaan Soomaali aysan markaasi samaynin shaqooyinkii loogu talagalay, isagoo ku eedeeyey in musuq maasuq ay ku kaceen ama ay u adeegsadeen lacagta federaalka. Muuqaalkaas oo helay malaayiin daawasho, islamarkaana ay aad u faafiyeen Elon Musk iyo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, ayaa muujinayay Shirley oo isku dayaya in uu galo xarumo xanaano oo Minneapolis ku yaalla, isaga oo sheeganaya inuu doonayo in ilmo markaasi uu keeno ama uu diiwaan geliyo. Muuqaalka ayaa dhaliyey buuq weyn, inkasta oo uu watay caddayn yar, islamarkaana ay beeniyeen mulkiilayaasha qaar ka mid ah xarumaha la xusay. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegay in ay booqdeen dhammaan xarumihii muuqaalka lagu soo bandhigay, ayna heleen in ay si caadi ah u shaqaynayeen. Si kastaba, natiijooyinkaas ma aysan yarayn saamaynta muuqaalka. Tim Walz ayaa ku dhawaaqay inuusan mar kale u tartami doonin xilka, isaga oo xusay koox abaabulan oo siyaasiyiin ah oo doonaya in ay ka faa'iidaystaan qalalaasaha lacagta xanaanada carruurta ee Minnesota. Weli waa la hakiyey oo hakad ayay ku jirtaa, iyadoo mas-uuliyiinta gobolka ay wajahayaan waqti kama dambaysaha oo Jimcaha ah si ay dowladda federaalka ugu gudbiyaan xogta dadka markaasi laga helay. Haddaba, maamulka gobolka Minnesota waxaa markaasi loo sheegay ama lagu wargeliyey in 9-ka bishani January ay xog dhammaystiran soo gudbiyaan oo ku saabsan khayaanada qaran ee markaasi Soomaalidu ay ku kacday kuwa daycare-ada markaasi gacanta ku haya. Maalmo kadib faafitaanka muuqaalka, The Department Homeland Security ayaa ku dhawaaqday in ay u dirayso gobolka baarayaal ka tirsan Homeland Security Investigation. Waxa ay baahiyeen muuqaallo ay ku booqanayeen waxa ay ku tilmaameen goobo laga shakisan yahay ama looga shakisan yahay musuq maasuq, howlgallo hore oo ICE ay ku beegsadeen Soomaalida aan sharciga haysanin ee gobolka Minnesota. Tani ma ahaan markii ugu horreysay ee hay-adda socdaalka federaalka ay beegsadaan labada magaalo ee mataanaha bishii Disembar ee aynu ka soo gudubnay, kadib hadallo uu Trump ku aflagaadeeyey Soomaalida kuna baaqay in ay dalka ka baxaan. Saraakiil federaal ah ayaa yimid Minneapolis iyo St Paul, taasoo qayb ka ahayd ololihiisa masaafurinta. Howlgalladaas ayaa abuuray cabsi iyo walbahaar ku dhex faafay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, inkastoo inta badan ay yihiin muwaadiniin Maraykan ah. Qaar ka mid ahaa Soomaalida Maraykanka ayaa CNN u sheegay inay bilaabeen in ay baasaboorro iyo aqoonsiyo jeebka ku sitaan, iyagoo ka baqaya in la joojiyo ama markaasi ay dhibaateeyaan ICE. Mid ka mid ah dhacdooyinka wakiilada federaalka ee wejiga qarsan ay ka sameeyeen gobolka Minnesota ayaa u muuqday ama la arkayey iyaga oo markaasi dhulka ku tuuray wiil 20 jir ahaa oo muwaadin Maraykan ah kana soo jeeda ee Dhanka Soomaalida, isaga oo qoorta ka qabtay, sidoo kalena si qaab daran ula dhaqmayey. Dabcan waa wiilkii dhowaan markaasi aad loo hadalhayey ee ciidamada ICE ay qabteen. Howlgalladii hore ee ICE ayaa dheliyey bannaanbaxyo iyo iska hor imaadyo. Hal dhacdo oo si adag u dhaleeceeyey taliyaha booliiska Minneapolis, wakiil ayaa jilbaha u saaray haweeney ku jiiftay baraf, isaga oo isku dayay inuu jiido. Tani waxa ay ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waana muuqaalkii aadka isagana markaasi baraha bulshada loogu waday. Bovino waa sargaal sare oo ka tirsan hay-adda kastamka iyo sidoo kale xuduudada ee dalka Maraykanka, waxaana uu yimaaday magaalada Minneapolis isaga oo hogaaminaya howlgallo bartilmaameed lagu bartilmaameedsanayo magaalooyinka mataanaha. Haddaba raggaas ayaa waxa ay rabaan in howlgallo ballaaran ay ka sameeyaan oo qof kasta oo sharci ah haysanin markaasi lagu qabanayo. Tirada saxdaha ee dadka aan sharciga haysanin ee Minneapolis lama oga. Magaalooyinka mataanaha waa hoyga qurbajoogta Soomaaliyeed ee ugu weyn dalka Maraykanka. Ku dhowaad 58% Soomaalida Minnesota waxa ay ku dhasheen Maraykanka, sida uu sheegay sargaal sare oo markaasi ka tirsan saraakiisha ka howlgasha gobolka Minnesota. Donald Trump oo muddo dheer weerar ku hayay qoomiyadda Soomaalida. Fadeexadda xanaanada carruurta ayaa dib u soo noolaysay cadaawaddii Trump ee Soomaalida. Muddo sannado ah waxa uu weerarayay Soomaalida ku nool Maraykanka, dalka Soomaaliya iyo hogaamiyaal Soomaali ah sida xildhibaan Ilhaan Cumar oo uu sheegay in aysan u qalmin in ay kasii mid ahaato golaha Koongareeska. Axaddii waxa uu sii waday weerarada markii wax laga weydiiyey fadeexadda Minnesota, isagoo aflagaadeeyey Ilhaan Cumar kana leexday hadal ku saabsan burcad badeedda Soomaaliyeed, islamarkaana ku eedeeyey xatooyo aad u baaxad weyn oo lacagaha dowladda ah. Soomaalida iyo udoodayaasha waxa ay tilmaameen in koox yar oo lasoo dacwado lagu soo oogay aysan matelin bulshada ballaaran ee markaasi kumanaanka kun ah ee gobolkaasi Minnesota ku dhaqan. Jaylaani Xuseen waa agaasimaha fulinta ee CAIR Minnesota ayaa sheegay in mar kasta oo dembiyo gooni ah loo adeegsado in lagu eedeeyo bulsho dhan, ay jirto qaab cad oo lagu takooro bulshada Soomaaliyeed ee magaalooyinka mataanaha. Inta badan waa qoysas dadaal badan, ganacsato yaryar, shaqaale caafimaad, arday iyo canshuur bixiyaal, ayuu yidhi, si joogto ah uga qayb qaata dhaqaalaha iyo nolosha madaniga ah ee Minnesota. Marka bulsho dhan la sumcad dilo, saamayntu waa deg deg. Qoysaska ayaa cabsi ku noolaanaya, ganacsiyo ayaa dhaawacmaya, kalsoonidii hay-adaha dowladda ayaa meesha ka baxaysa oo lumaysa, ayuu leeyahay Jaylaani Xuseen oo markaasi ka mid ah haldoorka iyo sidoo kale agaasimayaasha fulinta hay-adda CAIR Minnesota. Haddaba daawadayaal, xaaladdu sidii hore markani waa ay ka sii daran tahay, oo waxaad moodaa in ciidamadii ugu badnaa ee ICE oo weliba kaashanaya kuwa xuduudada iyo kastamyada in markani si saf ballaadhan ah gobolka Minnesota iyo weliba Soomaalida weerarkaasi ballaadhan lagu soo qaaday. Arrintan ayaana daba socota dabcan dhowaan markii lagu eedeeyey Soomaalida Minnesota in khayaano qaran ay ku kaceen, weliba kuwa markaasi daycare-ada ama xarumaha xanaanada carruurta ku leh oo gebi ahaanba lacagihii laga hakiyey. Haddaba warkan ma aha war u fiican Soomaalida. ICE durba waxa ay bilowday dhaqdhaqaaq xooggan. Wiilal Soomaali ah ayaa galabta laga qabtay xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis.